Jacaylka qayrkaa lagu qiimo sheegtiyo qaladkiyo saxaagood qumanaan u aragtaa lagu qeexay kibirkee, mase aha qabweynidu isku qanacsanaantee, waa kalsooni qurux badan. Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Oo barnaamij cusub oo la magac baxay Sirta Nolosha. Barnaamijkan waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha inaga qabyada ah ee waayaha nolosha ah inaynu maalinba qodob yaro qaadaa dhigno. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa mowduuc aan ula magac baxay farqiga u dhexeeya qabka iyo kalsoonida. Qabka iyo kalsoonidu waa laba erey oo aada u kala duwan, micnaha ay sidaana ay aada u kala duwan yihiin, laakiin badiyaa dadku isku qaldaan. Dabadeed qof baa masrax soo istaagaya, ama qof baa xil haya, ama qof baa wax soo bandhigaya. Qof neceb baa ku odhanaya qofkaasi qabweyni buu leeyahy, qofkaasi isla weyni buu leeyahy, qofkaasi kibir buu leeyahy buu ku odhanaya. Qof kaloo jecel baa isla shaygii, isla astaantii qofkaasi lahaa buu odhanaya inuu qofkaasi wuu dhiiran yahay, qofkaasi waa nin kalsooni le, qofka kalsoonida le waan jecelahay buu ku odhanaya. Haddaba waa isku astaantiibuu shaksigu leeyahy, haddana qofkana wuxuu u qaatay inuu qof dhiiran oo kalsooni le uu yahay, qofkan kalena wuxuu u qaatay inuu yahay qof qab weyn oo kibir le inuu yahay. Waxaan doonaya markaa inaynu yaro kala saarno si aynu u baranno sida dadka loo naqdiyo. Qabka iyo kibirku waxay ku kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu ku abuuray oo uu ina wada abuuray dhammaanteen inaga oo xora. Adiga oo keliya Ilaahay ku abuuray, adiga oo keliya ayuu naftaada xilkaa saaray, aakhirana adigoo keliya Ilaahay naftaada ku weydiinaya. Taas micnaheedu waxa weeyaan qofku isagaa mas-uuliska ah xumaantiisa iyo samaantiisa. Waa inuu qofku isagu halbeeg isku noqdaa oo waa inuu isagu yeeshaa mar inuu isagu halbeeg isku yahay. Qabweynidu waxay samaysaa naftaaday qof kale ku lifaaqaysaa. Haddaad qof xun tahay, waxay ku odhanaysaa waa iska caadi, qofkaasaad ka wanaagsan tahay. Haddaad ma garanaysaa si aad taajir u noqoto, waxay ku odhanaysaa qofka hebel inaan ka taajirsanaadaan doonayaa, qofka inaan ka qurux badnaadaan doonayaa, qofka inaan ka dheeraadaan rabaa, qofka inaan ka laandheeraysnaadaan rabaa. Qabweynidu waa adiga oo naftaada u arka, ama reerkiina u arka, ama deegaankiina u arka, ama magaaladiina u arka, ama waddankaaga. Waa adiga oo u arka waxa aad adigu leedahay inay ka weyn tahay waxa dadka kale. Dabeed waxaa wanaageeda iyo xumaanteeda waxa halbeeg u ah hadba dadkaa kale sida ay noqdaan. Se kalsoonidu way ka duwan tahay. Kalsoonidu iyadaa iska shidaal qaadata. Kalsoonidu haddii dadka oo dhan lagaa idleeyo, qofka kalsoonida isku lihi marka uu xumaado iyo marka uu wanaagsanaado isagaa halbeega isu sita, isagaa iscabira, isagaa naftiisa yidhaahda: naf yahay, sanadkii hore wixii aad samaysay iyo waxqabadkii aad samaysay maanta maad samayn, hoosu dhac baa kugu yimi, naf yahay. Laakiin qabweynidu taa maaha. Qabweynidu waxay u baahan tahay inay cid kale isbarbar dhigto. Waa sababta ay markaa qabweynidu ma jiri karayso dad la-aan. Qabweynidu dad bay u baahan tahay, aaraa dad bay u baahan tahay, dad inaad isku daawataabay u baahan tahay. Laakiin kalsoonidu qofkaa isku filan. Marka kalsoonidu waxay u dhowdahay abuurtii Ilaahay qofka ibni aadankaa abuuray ee uu kelidaa ku abuuray, hadhowto aakhiradan uu kelidaa ku xisaabinayo. Marka waxaynu odhan karaynaa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya qabka iyo kalsoonidu waxa weeyaan, qabku wuxuu u baahan yahay inaad dad isbarbar dhigto hadba had kol kasta, inaad qof dhinac carartaabaad u baahan tahay oo aad tidhahda qofka inaan ka weynaadaan doonayaa, inaan ka qurux badnaado, inaan ka taajirsanaado. Laakiin kalsoonidu iyadaa isku buuxda. Maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa qof kasta qumanihiisaa qoorta u suran. Dabcan haa, oo qofka kalsoonida leh iyo qofka qabweynida leh labadaba way isla quman yihiin, laakiin waxaa kala duwan siday labadaas qof iskula quman yihiin. Waxaa kala duwan, tusaale ahaan, haddii maanta qof qabweyne uu ku yimaado aragti wato oo uu ku yidhaahdo inay aragtideedaasaan doonayaa inaad oo ka wada shiraysaan, wax ka wada shiraysaan oo aragti soo bandhigo, qofka isla qabta weyn waxaad moodaysaa aragtidan uu soo bandhigayo inuu la cabsanayo ama cid kale uu ka soo qaatay baad soconaysaa. Si baanu ugu kalsoonayn aragtidiisa, si baanay aragtidiisu isaga u buuxin, dabeed wuu cabsanayaa. Dabeed aragtidiisaa bir buu ku goynaya, wuxuu odhanayaa tanaa lama huraana, tanaynu qaadanaynaa, dood male, ka hadal male, ma garanaysaa, ayay rogrogid male, waxba male buu ku odhanaya. Waxaad moodaa inuu la cabsanayo aragtidiisa, waayo ujeeddadiisu isagu waxa weeyaanuun in qof kale aanu aragti soo bandhigin. Ujeeddadiisu ma aha in aragti salan la soo bandhigo. Ujeeddadiisu waxa weeyaan qof aan isaga ahayn inay aragti soo bandhigto oo qofka ka roonaadaa buu doonaya. Laakiin kalsoonidu way ka duwan tahay. Kalsoonidu qofka isku kalsoon ee arrin la yimaadaa si laab xaadhan buu miiska usoo dhigayaa. Wuxuu ku odhanayaa arrinta caynkaasaan hayaa buu ku odhanayaa, ee ila rogrog oo ila eega. Waayo wuxuu ogyahay arrintani inay isaga ka soo go'day buu ogyahay. Haddii in loo sameeyo iyo haddii dhaleecayn labadaba loo sameeyo, jawaabteedii buu hayaa, siduu dadka u qancin lahaa buu ogyahay, waayo isagaa arrinkan marka hore kusoo qancay. Laakiin qofka qabkalihi markuu arrin soo bandhigayo.
Waxaad mooddaa inaanu isagu marka hore kusoo qancin, ay ujeeddadiisu ahayduun yaan adiga qof aan hayn aanu aragti sheegin, yaan adiga qof aan haynin wanaagsanaanin, yaan waxaad mooddaa inuu qof isberber dhigayo, qof garab cararaya baad mooddaa. Ta kale, qofka kalsoonida lihi wuu ka ixtiraam badan yahay qofka kale. Haddii aan maanta kalsooni leeyahay, qofka kale ee aaraa'da iyo aragtida wada waan kaaga ixtiraam badanahay, waayo ujeedadeedu ma aha inaan qofkan colaadiyo oon ximiyo, ma aha ujeedadeedu. Ujeedadeedu waxay ahayd in aragti san meesha lagu soo bandhigo. Laakiin qofka qabka weyni waxaa laga yaabaa haddaad wadaad tahay iyo haddaad waranla tahayba inuu ku jiiro, isagoo ujeedadiisu ahayduun in isaga mooyaane aanay cid kale aragti soo bandhigin. Waa qodobka labaad een odhan karno way ku kala duwan yihiin. Haddaba qabweynidu waa waxa caynkaasa, waa waxaa u baahan ma garanaysaa dadka jiidhaya, waa waxaa aan eegeyn ma wax san baa halkaa ka soo baxaya, ma wax xun baa halkaa ka soo baxaya, ma wax wanaagsan ma helna, waxaa ma eegeyso. Qabweynidu waxa weeyaanuun anigu aan wax sheego, anigu aan wax idhaahdo, ma garanaysaye, aniga ha lay hadal hayo, anigu aan hebel ka wacnaado, anigu aan hebel ka fiicnaado. Qabweynidu waa waxaa u tartamaysa ee u cararaysa uun inay qof isbarbar dhigto. Dabadeed waxaa suuragala mararka qaar inaad tidhaahdo hebel jaamacaddaasuu ku liibaano, jaamacaddaasuu ku taajiray, oo dabadeed jaamacaddii isku qaado, oo jaamacaddii ay noqoto mid lagu dhigayo waxaanad jeclaynba, oo jaamacaddii ku saaqido. Hebel waxaad tidhahda hebel businesskaasuu galay, businesska adna gal oo ka taajir, businesskii baad gelaysaa. Dabadeed businesskii baa laga yabaa inaad ku khasaarto. Qofkani waxaa laga yaabaa inuu kan ku fiicnaa, dabeed qofkii baa kaga dabagelaysaa. Marka qofka badiyaa qabka weyn lihi sida uu qof u eriyanayo, ma garanaysaa, siduu qof u eriyanayo ee uu qof u eryanaya, laga yaaba marka dambe inuu haadaan ka dhacba. Laakiin qofka kalsoonida lihi sidaa ma aha. Qofka kalsoonida hadaf buu leeyahay, hadafkaa marin kasta oo geynaya wuu marayaa. Isagu shaqo iyo shuqul kuma laha hebel baa maray iyo heblaayaa martay, hebel baa ku liibaanay iyo hebel baa. Isagu taa wax badan dan badan kama sii galo. Isagu wuxuu dan ka galaa un hadafkaa uu doonayo inuu gaadhay. Maad gaadhay mise maad gaadhin? Maad gaadhay mise maad gaadhin? Waxaasaan doonayaa inaan noqdo buu odhanayaa. Waxaasuu doonayaa dabad inuu noqdo, uu ka dhabeeyaa buu doonayaa. Laakiin qofkan kale waxay ka tahay uun hebel halkaa uu gaadhay meel ka sarreysa adigu gaadho. Marka saasay labadu u kala duwan yihiin. Qabweynidu waxay halbeeg ka dhigataa dadka kale, kalsooniduna waxay halbeeg ka dhigataa qofka hankiisa, mabaadi'diisa, himiladiisa iyo waxa uu isagu yahay bay halbeeg ka dhigataa. Haddii aynu tusaale yar kusoo gabagabayno, kalsoonida iyo qabweynidu waa laba astaamoodoo yaryar oo laga yaabaa si yaroo si dalaga inay kuu dhaafaan ama aada u yeelato, laakiin hadhowto saameyn weyn bay ku yeeshaan ummadda haddii aad tusaale ahaan hoggaan noqoto. Hogaamiyaashii caalamka soo maray, hoggaan kasta oo qabweyni lahaa dictator buu noqday. Hoggaan kasta oo kalsooni lahaana wuxuu noqday hoggaan loo aayo oo ummaddiisa dhaxal uga taga. Tusaale ahaan, Nelson Mandela ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa nin kalsooni leh. 20 iyo jarjar dheeraadoo sanadooda ayuu ku xidhnaa meel xabsi oo ay niman caddaani ku xidheen oo dalkiisa ka talin jiray. Dalka madowga ah, dalkiisa madowgaa ka badnaa caddaanka. Haddii markii uu soo baxay waxa uu qaatay go-aan ah inaan cunfigu ahayn ta keenaysa xalka waara. Dabeed dadkiisiibaa waxa uu ku jujuubay inay cod ku muquuniyaan dadkii caddaa. Maalinkii haddii uu qaadan lahaa go-aan qabweyne ku jirto oo uu aaminsanaan lahaa dadka madow inay ka sarreeyaan dadka cad oo ay ka wadanisan yihiin oo ay dalkana uga hor dhasheen, maalinkii dadkiisa wuxuu ku odhan lahaa qoryaha qaata, dadka caddaankaa xasuuqa. Dhaxalkaa iyo maanta taariikhdaa uu ka tegeyna kamuu tageen. Wuxuu qaatay markaa go-aan kalsooni leh. Go-aanka kalsoonida leh laba astaamood bay leedahay. Waxay leedahay dhiiranaan iyo ayidsanaan iyo aaminsanaan. Si kasta oo lagaaga soo horjeedsado waxa waad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay se adoon cid kale yasayn, adigoon cid kale aaminsanayn inaad ka sarreyso. Dabadeed haddaad u fiirsato hoggaan kasta oo qaatay go-aan qabweyni ku jirto, dictator buu noqday. Dictatorada caalamka soo maray oo dhami go-aanka waxay qaadan jireen ama magaalo weerari jireen ama ay dad layn jireen iyaga oo aaminsan inay qofkan ka sarreeyaan, iyaga oo aaminsan inay iyagu xaq u leeyihiin inay halkan ku noolaadaan. Qabweynida iyo kalsoonida waa wax yaroo fudud oo dabeecadaada si yaroo si dalaga kusoo geli karaysa, laakiin hadhow tole haddii aad wax noqoto, ummadda kugu hoos nool ee aad mas-uulka ka tahay ay dhacayso inay saameyn weyn ku yeelato. Aynu kala baranno kalsoonida iyo qabweynida, aynu farqiga u dhexeeya kala baranno. Dadka marka aynu naqdiyeyno aynu kala garanno qofka kalsoonida leh Iyo qofka qabweynida leh. Qof qabweyne le yaynaan kalsooni ku sheegin, dhaleecayn bay ku tahay. Qof qabweynilana yaynaan kalsooni ku sheegin, oo waayo qofkaynu hodaynaa oo aynu si u ammaanaynaa. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna tixdii markii hore aynu ku bilownay ee ahayd: isjacaylka qayrkaa lagu qiimo sheegtiyo qaladkiiyo saxaagood qumanaan u aragtaa lagu qeexay kibirkee, mase aha qabweynidu isku qanacsanaantee, waa kalsooni qurux badan.